Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya kubadda cagta. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Sidoo kale saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kulamada galabtii caawa laga ciyaaray qaaradda Yurub, macluumaad ka soo baxeen iyo sidoo kale dabcan saameynta ay yeesheen. English Premier League markii aan ku bilaabno, kooxda Liverpool ee hogaanka EPL la wareegeen kadib markii kulankooda ugu dambeeyay ayagoo garoonkooda Anfield joogaan 3-0 kaga badiyeen kooxda Crystal Palace. Ciwaanada waxaa qaateen Sadio Mane, Maxamed Saalax iyo sidoo kale Naby Keita oo shabaqa gaareen. Klopp kooxdiisu waxay ku badiyeen 3-0. Si gaara ninka lagu magacaaba Sadio Mane wuxuu noqday ciyaaryahanka 18aad taariikh ahaan kooxda Liverpool u dhaliyay 100 gool dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale Mane wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horeeyay taariikh ahaan English Premier League hal naadi sagaal kulan oo isku xigta shabaqooda gaaray, wuxuuna sidaas ku sameeyey kooxda Crystal Palace oo sida guud uu ka dhaliyay 13 gool. Wuxuuna dabcan iskoorkan kaga tilaabay Robin van Persie oo hadda kahor sideed kulan oo isku xigta shabaqa kooxda Stoke City gaaray. Ninka lagu magacaabo Mane, daawadayaasha qamada, wuxuu sameeyey bandhig heer saraa. Sidoo kale tana dabcan wuxuu qayb ka ahay lixdii ciyaartooy oo Klopp kusoo bilaabay oo shaxdii AC Milan ka maqnaayeen kulankii ay dabcan 3-2 kaga badiyeen kooxda kubadda cagta AC Milan ka tirsanaya UEFA Champions League. Sidoo kale ciyaartan waxaa ka maqnaay Trent Alexander-Arnold, waxaana garabka midig buuxiyey James Milner. Liverpool haatan waxay kaga dhigantahay shan kulan ay ciyaareen EPL, waxay leeyihiin 13 dhibcood, ayagoo dabcan min saddex dhibcood ka sareeyeen kooxaha Man City, Man United iyo Chelsea. Sidaa darteed mar Klopp iyo kooxdiisa guul muhiim ayay gaareen. Haddii aan sii fiirin waxyaabaha kale kulankan laga diiwaangeliyo, waxaa qaybka Wilfried Zaha, inkastoo kooxdiisa laga badiyay, asagana wuxuu ciyaaray kulankiisa 250aad oo English Premier League ka tirsan. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan diiwaan gasha Maxamed Saalax. Ciyaaryahankan dabcan Liverpool wuxuu u ciyaaray kulankiisii 150aad ciyaartan, markuu shabaqa gaarana wuu dabaaldega asigoo funaanada siibtay. Ciyaaryahankan haatan Liverpool wuxuu u dhaliyay 99 gool English Premier League kaliyan ka hadlaynaa xogtan. Sidoo kaleetana wuxuu caawin sameeyey 36 caawin, laba jeer wuxuu ku guuleystay Golden Bootka, hal marna wuxuu qaaday Premier League. Sidoo kale markii la fiiriyo, Maxamed Saalax wuxuu noqday taariikhaan ciyaaryahanka 10aad ee kooxda Liverpool ugu goolasha badan, maadaama shabaq uu gaarsiiyey 130 gool dhammaan tartamada kala duwan. Wuxuu la mid noqday halyeega lagu magacaabo Sam Raybould oo marka hore dabcan kaalin 10aad kaligiis ku ahay. Sidaa darteed marka waxaa muuqato ninka lagu magacaabo Saalax waqti fiican uu ku jiro. Sidoo kale kooxda Liverpool haatan waxaa u diiwaan gashan sagaal kulan oo isku xigtay Premier League ka badiyeen kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Ugu dambeyntiina kooxda Klopp waa naadiga ugu bandhiga fiican markii la fiiriyo afarta darajo ama afarta heer laga ciyaaro kubadda cagta Ingiriiska, maadaama Liverpool 15 kulan unbeaten yihiin English Premier League. Intaasaa sheekada Liverpool kaga gudbayna, bal markaana diirad saarna kooxda Man City oo niyajab la kulmay kulankii Itixaad ay kula ciyaareen Southampton. Cidna ma aysan fileen inay barbardhac 0-0 la geli karaan, laakiin way dhacday. Sidoo kaletana Manchester City waxaa loo diiwaangeliyay, daawadayash qiimaha badan, 90 daqiiq marka ciyaarta ku dhacday kadib inay dabcan hal on target sameeyeen darba ahaan, waxaana goosha ku aadiyay markaas Phil Foden. Waxay kaga dhigantahay tan iyo 8dii Maarso 2017 waa markii ugu horreysay City ay ku dhacdo. Waqtigaasna waxay la ciyaareen kooxda Stoke City oo dabcan hal darba on target kaliya ay ku rideen. Ninka lagu magacaabo Raheem Sterling ciwaanada qayb ka ahaa kulankan, wuxuu ciyaaray 200 kulan English Premier League. Wuxuu daawadayaasha qamada noqday ciyaaryahanka sagaalaad ee kooxda Man City u ciyaaray kaasi oo darajadan English Premier League gaaro. Sidoo kaleetana waa Ingiriiska laba oo City dabcan 200 kulan iyo ka badan u ciyaaro. Waxaa darajadan kaga horreeyay goolhaya Joe Hart oo Man City hadda ka hor u ciyaaray 266 kulan. Sidoo kale ninka lagu magacaabo James Ward-Prowse oo asagana dagaalama Southampton ka tirsanay, waxay haatan u ahayd kulankiisii 100aad isku xigta English Premier League inuu ciyaarayo. Saa darteed marka ciyaaryahankan wuxuu sameeyey rikoor kaleeto, wuxuuna qayb ka noqday sagaalka ciyaartooy oo taariikhaan u suura gashay 100 kulan isku xigta ka badan English Premier League-na ciyaaraan. Waxaa laga hadlaa ciyaartooyda ka ciyaaraan daafaca, qaddax iyo weerarka, xisaabta gool haya kuma jiro. Waxaana hogaanka u haya Frank Lampard oo hadda ka hor ciyaaray 164 kulan oo isku xigta English Premier League. Ugu dambeyntii, daawadayash qabada, kooxda Guardiola niyadjab ay la kulmeen, sababtoo saddexdii kulan ee ugu dambeysay markii kulankan meel iska dhigay kooxdan ayagoo garoonkooda joogaan waxay dhaliyeen 16 gool. Waxaa la islahaa kooxda Southampton dhibaato badan ay u geysan doonaan, laakiin taasi ma aysan dhicin. City barbardhac ay galeen waxay kaga dhigantahay laba dhibcood iska lumiyeen oo drop out noqotay, laakiin kooxdan kaalinta labaad EPL soo fadhiisteen 10 dhibcood. Haatan waxay leeyihiin Man United iyo Chelsea oo 10 goola bannaan ku taal. Marka Guardiola wuu niyad jabay, kooxdiisana bandhig heer salaame aysan sameynin. Kooxda Southampton haatan afar kulan oo isku xigta English Premier League barbardhac galeen, shan kulan xilli ciyaareedkan dheeleenna afar dhibcood ee la imaadeen, waxayna ku jiraan kaalinta 15aad. Dhinaca kale kooxda Arsenal waxay dabcan gaareen guul kale oo qaali ayagoo safar Burnley 1-0 kaga soo badiyeen. Martin Odegaard kulankan go'aamiyay daqiiqadii 30aad, wuxuuna dabcan shabaq ku hubsaday free kick ama laad xur ee goolkiisa labaad oo uu dabcan Premier League ka dhalina ciyaaraankan asigoo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka. Norwegiankan dabcan bandhig heer sare ayuu sameeyey. Overall kooxda Arteta waxay gaareen guul qaali ah, waxay kaga dhigantay, daawadayaasha qamada, haatan kooxda Arsenal Inay fadhiyaan sida u diiwaan gashan kaalinta 12aad EPL, waxay leeyihin lix dhibcood, halka markii la fiiriyo kooxda Burnley oo laga badiyey hal dhibic keliya xilli ciyaareedkan ay haystaan shan kulan ciyaaran, waxayna ku jiraan kaalinta 19aad. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Gunners-ka dabcan waxyaabaha kulankan laga sii diiwaan geliyay waxaa qayb ka soo qaadan karnaa goolayaha lagu magacaabo Ramsdale. Bandhig heer sare ayuu muujinaa, sababta labada kulan ee ugu dambeysay Arsenal guuleysteen asiga goosha ku jiray, min 1-0 ku badiyeen, shabaqana way ilaashtay. Marka waxaa la dhihi karaa kani hadda kadib wuxuu noqon doonaa goolayaha koowaad ee Arsenal. Ninkii Bernd Leno ahayn kursi keedka ma soo dhaafi doono sida ay wax ku socdaan. Martin Odegaard wuxuu dhaliyay free kick ama laad xurkii 40aad ee Arsenal ka dhaliyeen English Premier League. Sidoo kale tan waa Norwegiankii ugu horeeyay oo dabcan shabaqa gaaray free kick ka dhashay English Premier League. Iyo ciyaaryahankii ahay Martin Gomez Pedersen oo u ciyaaray kooxda Blackburn, wuxuuna ka dhaliyay Arsenal February 2012. Sidoo kale Jabaniiska lagu magacaabo Takehiro Tomiyasu kulankan wuxuu sameeyey excellent performance, sababtoo 100% kubadaha jooga sare ku soco laba labada iskula booda ku guuleystay. Sidoo kale markii la fiirsto 79 jeer kubadda taabta, wuxuu ciyaaryahanka ugu taabashada badan Arsenal. Waxaa u diiwaan gashan ciyaaryahankan shan jeer kubadda inuu soo xoogay, shan jeer oo Arsenal kubadda ka fogeeyay. Sidoo kale shaqooyinka muhiimka qabto waxaa qayb ka ah hal jeer oo kubadda carqaladeeyay, hal jalaafuu sameeyay. Overall marka Takehiro Tomiyasu wuxuu la imaaday solid performance ama bandhig adag ayuu la imaaday. Aragtidiina ka dhiibta marka Arsenal iyo mar kale ayagoo toddobaadkan guul muhiima gaareen. Saaxiibada qiimaha badan, haddaan fiirino ciyaaraha kale Yurub laga ciyaaray, kooxda FC Bayern Munich ciwaanada qaadanaysa, sababta waxay dhibaato u geysteen naadiga lagu magacaabo VfL Bochum, waxayna kaga badiyeen 7-0. Munich haddii ay u jabtid waa ku dhamaatay sida caadigani. Kooxda Bochum oo soo booqatay garoonka Allianz Arena daawaday ka ahaayeen Leroy Sané, Joshua Kimmich, Serge Gnabry, Robert Lewandowski. Sidoo kale Kimmich oo mar labaad ku ceshtay shabaqa gaaray iyo ciyaaraanka lagu magacaabay Eric Maxim Choupo-Moting ayaa kulankan soo gabagabeeyeen. Thomas Muller wuxuu iska khasaariyay gool kulaad, gool kalena kooxda VfL Bochum ayagaa iska dhaliyeen. Kooxda uu hogaamiyay Julian Nagelsmann guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay hogaanka Bundesliga Jarmalka ay qabteen, laakiin kooxda VfL Wolfsburg kulan baaqu yahay. Haddii ay guuleystaan, FC Bayern Munich waa laga soo ceshan doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, kulankan waxyaabaha muhiimka laga diiwaangeliyay ciwaanada waxaa qaybkii Robert Lewandowski oo mucjiso ee, sababtoo ninkan Boolishka wuxuu sameynaa waxaan hore loo arkin. Waa ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikh ahaan 13 kulan oo isku xigta Bundesliga Jarmalka asigoo garoonkiisa ku ciyaaraya shabaqa gaaray, wuxuuna ka tilaabay iskoor u yaalay labada legend caanka ee Gerd Muller iyo Jupp Heynckes hadda ka hor min 12 kulan oo isku xigta ayagoo garoonkooda joogaan shabaqa gaareen. Sidoo kale daawadayaasha qamada, Lewandowski waxaa uu diiwaan gashan ciyaaryahankan 19 kulan ugu dambeysay FC Bayern Munich u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, ciyaaryahankan shabaqa ayuu gaaray. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Thomas Muller, asigana wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican tan iyo xilli ciyaareedka hore bilowgiis ilaa iminka. Markii la fiiriyo ciyaaryahankan waxaa u suura gashay 20 gool ka badan inuu caawiyo, oo wuxuu caawiyey 20 gool, 12 goolna shabaq uu gaarsiiyey asigoo ciyaaray 37 kulan, waana 32 jir. Marka Muller iyo Lewandowski mar walba waa qasab inay ciwaanada FC Bayern Munich qaataan. Dhinacaas Italian Serie A markii aadna, kooxda Inter Milan ayaa xasuuqday naadiga Bologna, waxay kaga badiyeen nus darsin gool ama 6-1. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay Edin Dzeko oo qeybihii dambe ciyaarta laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kale Lautaro Martinez, Milan Skriniar, Nicola Barella, Matias Vecino ayagana shabaqa ayay gaareen. Macalin Simone Inzaghi wuxuu ku farxay kooxda Inter Milan inay wadada guulaha kusoo laabatay, maadaama labada kulan ugu dambeysay kooxdan ciyaarta wax guul aysan gaarin. Kulan Serie A barbardhac ay la galeen kooxda Sampdoria iyo Real Madrid guuldaro kala kulmeen UEFA Champions League. Inter guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay haatan hogaanka Italian Serie A si ku meel gaar ayay dabcan u qabteen, maadaama afar kulan ciyaaran 10 dhibcood ay leeyihiin, waxaana ku xigaan kooxaha Roma, AC Milan iyo Napoli iyo Fiorentina. Daawadayaasha qiimaha badan, saa darteed marka Inter Milan guul weyn ay gaareen, kooxda Bologna dhibaato xoogan ay u geysteen. Simone Inzaghi uu faraxsan yahay maadaama kooxdiisa awood dheeraada gudaha garoonka ay kusoo bandhigeen. Dhinaca markii aan fiirno dabcan La Liga Spain, kooxda Atletico Madrid waxay la kulmeen niyadjab kulan ay la ciyaareen Athletic Bilbao, waxay la galeen barbardhac 0-0. Sidoo kalena Joao Felix ay casaan qaato, waxay kaga dhigantahay kooxda Simeone hogaamiyo intaa ka loo dhigay. Sidoo kale tan iska khasaariyeen fursad qaaliya maadaama garoonkooda ay joogeen, ciyaartana ay guuleysan kareen. Barbardhac ay galeen Atletico Madrid waxay kaga dhigantahay hogaanka ayagaa la wareegeen, shan kulan ciyaaran hal dhibcood ay ku hayaan, laakiin Real Madrid iyo Valencia dabcan kulan baaqo ah oo Axad isku aadan, labadaas kooxood midkii guuleysto ayaa hogaanka soo ceshan kara. Marka Simeone kooxdiisa niyadjab kale la kulantay, weliba labada kulan ugu dambeysay kooxdan shabaqa ma aysan gaarin sida haatan diiwaan gashan. FC Porto la ciyaareen Champions League, 0-0 garoonkooda kula galeen. Haddana waxay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao oo barbardhac kale 0-0 ay la galeen. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale soo qaadan karna ciwaanada waxaa qaybka haatan ii muuqdo macalinka lagu magacaaba Carlo Ancelotti wuxuu sheegay Hazard laba kulan oo isku xigta inuusan ciyaari karin. Ancelotti wuxuu leeyahay dabcan Hazard aadan u jeclahay toddobaad kasta gudaha garoonka inuu soo galo, laakiin wuxuu sheegay ciyaaryahankan ula daaldhacay caafimaad qabkiisa. Saa darteed wuxuu sheegay Ancelotti toddobaad uu ciyaarsiin doona Hazard, toddobaadkan la dabcan ma ciyaarsiin doono. Wuxuu sheegay dabcan way ku adag tahay Hazard in Sabti iyo Talaado inuu ciyaaro, oo dabcan wuxuu ka wadaa macalinkan inta lagu soo bilaabo Liga Spain ciyaaro Kadibna Champions League kuma xijin karo. Saa darteed marka Hazard waxaa la rajeynayaa kulanka Valencia Real Madrid ee la ciyaaraysa Axadda inuu kasoo muuqdo shaxda koowaad uu soo galo, inkastoo ciyaaraankan kulankii Inter Milan ee UEFA Champions League ciyaaraankan shaxda koowaad loo diiday. Ancelotti marka sababu keeno wuxuu dhahay Hazard oo caafimaad qabo waa hogaamiyaha kooxda, garoonka looma diidi karo, laakiin asiga isku diido dhahay ninkan dabcan Belgium ka ah laba kulan oo isku xigtana ma ciyaarsiin karin. Dhinaca kale, ninkii Memphis Depay asigana wuxuu u sheegay ciyaartooyda kooxda Barcelona inay cashir ka bartaan bahdilka u geysatay kooxda FC Bayern Munich. Depay wuxuu leeyahay Munich waa naadi awood badan oo ka mid ah kooxaha haatan caalamka ugu awooda badan. Waxaa loo baahan yahay ka dhawaajiyey jabkii ay noo geysteen cashir inaan ka barano oo ay noo noqoto experience, hadda kadibna aan dagaalano. Depay wuxuu kalsooni ballaaran ku qabaa haddii ciyaartooyda kooxda Barcelona iskaashtaan inay garab istaagi karaan macalinkooda Koeman, sidoo kalena xilli ciyaareedkan koob ay ku guuleysan karaan. Saa darteed wuxuu leeyahay Depay aan kooxdeena caawino, aan macalinkeena caawino oo aan dagaalano. Wuxuuna sheegay dabcan jabka u geysta kooxda Munich cashir ha loo arko ee aan loo arkin ceeb ku dhacda kooxda iyo ciyaartooyda uu ka dhawaajiyay weeraryahanka Holandeeska ah oo xagaagan kusoo biiray kooxda Barcelona, sidoo kaletana waqti fiican bartan kaga jira. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya kubadda cagta oo inta badan diiradda ku saarna kulamada xiisaha badnaa ee galabtii caawa laga ciyaaray qaaradda Yurub, intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.